Tii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Doonaa tartanka maanta waxa uu dhex mari doonaa xaafadaha kale ah Kooshin A iyo sidoo kale Bundaweyn A. Tartanka waxaa igala qayb qaadanaya dhanka su-aala weydiinta Saciid Maxamuud Cabdi, guddiga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo fadhiya, gudoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn Cabdinaasir Maxamuud Cabdi ayaa si lamida stuudiyaha ku sugan, isaga ayaa inoo furi doona tartanka. Kusoo dhawow, ustaad Cabdinaasir.
Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay codkayga ka maqlayaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Hiiraan, kuwa ku sugan Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan. Waxaan leeyahay dhammaantood Ramadaan wanaagsan. Waxaan Alla ka rajaynaynaa in bishani khayrkeeda iyo dambi dhaafkeeda Allana siiyo, nagana dhiga kuwii cibaado wanaagsan iyo Alla ka cabsi badan sameeya. Allana inuu noogu kaalmeeya aan rajaynayna insha Allah. Intaa kadib, maanta waxaan halkan iskugu nimid furitaanka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee barakaysan ee idaacadda Hiiraan Weyn oo galay sanadkii lixaad. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa 5 sano oo hore ayay idaacadda Hiiraan Weyn soo qabatay tartan noocan oo kale ah. Maantana waxaan u fadhinaa bilowga ama furitaanka tartanka sanadkii lixaad ay taabagelinayso idaacadda Hiiraan Weyn. Runtii Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, maamulka iyo howlwadeennada idaacadda Hiiraan Weyn ayaan abaalkaas ayagana u haynaa, sida wanaagsan ay bulshadooda ugu adeegayaan iyo mar kasta siday iskugu xilqaamayaan horumarinta bulshadooda, gaar ahaan dhanka aqoonta. Barnaamijkani waa barnaamij aad u qiimo badan, xog badan iyo aqoon badan ximbaarsan, qof kastana u sahlaya inuu la socdo, uu ka faa'iidaysto. Maamada suuqa fadhisa wax ku iibinaysa, midka darawalka ee baabuurka kaxaynaya, midka xaafadda jooga, dhammaan way la socdaan barnaamijka, waxna wax ayayna ka faa'iidayaan. Marka waxaan rajaynayaa in tartanka maanta Ilaahay uu noo suurageliyey oo halkan aan ku furayno uu noogu dhammaado si guul ah, hadafka aan ka leynahayna aan ka gaarno. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa kooxaha ama degmooyinka cusub ee ku soo biiray sanadkan inay ka qayb noqdaan tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee barakaysan idaacadda Hiiraan Weyn. Waa degmada Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa adinkoo hadda ku soo biiray in aad ka sii badin doontaan kuwii horey uga qaybgelayay oo dadaal badan aad muujin doontaan. Marka tartankii wuu noo furan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa kooxaha ka qaybgelaya tartanka inay ilaaliyaan xilliga tartanka la imaanayo oo bilaabanayo, shuruudaha hadda halkan laga baahinayey ee tartanka la xiriira inay isdiyaariyaan oo diyaargalow badan ay sameeyaan, gaar ahaan kuwa hadda ku soo biiray sanadkan oo wax badan aan kala socon tartanadii hore. Dardaarankayga ugu dambeeya ama baaqii ugu dambeeyana waxaan u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa reer Beledweyne, hay-adaha isgaarsiinada oo teleefanada, xarumaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha, in ay nagala qayb qaataan oo ay garab nagu siiyaan barnaamijkan sida uu ku guulaysan lahaa, qaybna ay ka noqdaan taabagelinta barnaamijkan. Waan rajaynayaa in baaqiga ay ka soo jawaabi doonaan. Tartankii wuu inoo furan yahay. Maantana waxaa lagu bilaabayaa labada koox ee kala Buundaweyn A iyo Kooshin A. Waxaan u rajaynayaa tartanka guul ayaan u rajaynayaa labadoodaba, tartan wanaagsan. Waad mahadsantihiin, tartankan wuu inoo furan yahay.
Wargelin. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan tartamayaasha ka qaybgalaysa tartanka ay qabanayso warbaahinta Hiiraan Weyn ee xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana looga baahan yahay shuruudahan. 1, waa in ay tartamayaasha ay ilaaliyaan wakhtiga tartanka oo looga baahan yahay in ay soo xaadiraan 1da duhurnimo ama 7da saac. 2, tartamayaashu waa in ay ka koobnaadaan 10 tartamayaal oo keliya. 3, lama ogolo in tartame xaafad u tartamay uu haddana u tartamo xaafad kale. 4.
Tartamayaashii cudurdaar la'aan iyagoo tartanka maalinkaa ku qoran maqnaadaa wakhtigii loogu talagalay aanan ku imaan, waxay u dhigantaa iyagoo laga guulaystay oo kale. 5, iyadoo tartanka lagu jiro haddii tartamayaal ay cabasho la soo gudboonaataa, sooma gudbin karaan inta uu tartanku socdo, waxna ay soo gudbin karaan cabashadooda marka uu tartanku dhammaado. 6, tartamayaashu waxa ay xaq u leeyihiin in la weydiiyo min 7 su'aal oo isu dhigma. 7, haddii ay barbardhac noqdaan tartamayaal oo markaa la weydiiyey su'aalihii ay xaqa u lahaayeen, waxaa lagu darayaa su'aalo kale oo dheeriya. 8, tartamayaal marka su'aal la weydiiyo waxaa jawaabta laga qaadanayaa qofka marka ay soo wakiishaan oo ay soo dirsadaan. 9, haddii su'aal la weydiiyo tartamayaal ay soo hareer marto, waxa ay si ka faa'iidaysi ahaana ugu gudbaysaa dhinaca kale, ka faa'iidaysiguna wax wakhtiya ma lahan. 10, su'aasha marka tartamayaal la weydiiyo waxa ay fursad u haystaan muddo 2 daqiiqa oo keliya. Haddii muddo waqtigii uu ku dhaco, si ka faa'iidaysi ahaana waxa ay ugu gudbaysaa dhinaca kale. Dhammaan shuruudahaas oo dhan waxaa looga fadhiyaa inay u hoggaansamaan dhammaan tartamayaasha tartanka ka qaybgelaysa. Ciddii shuruudahaas jabisaana waxaa laga qaadayaa shuruuc waafaqsan tartan aqooneedka bisha Ramadaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale duhur wanaagsan ayaa idin leenahay. Ramadaan kariim meel weliba aad joogtaan iyo si weliba oo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo. Goordhow su-aala weydiintii ayaan gudageli doonaa, iyadoo labada tartamayaalba ay xaadir ku yihiin istuudiyaha koobaad ee idaacadda Hiiraan Weyn. Tartamayaasha xaafadda Kooshin oo waqti hore soo xaadiray iyo sidoo kale tartamayaasha Buundaweyn oo iyaguna xilligan ku sugan istuudiyaha diyaarna oo ah in ay tartanka ama dhigooda ay la baratamaan. Balse waxaa ka horeysa waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraan Weyn, Maxamed Cismaan Makraan. Sanadkii lixaad ayay agaasime idaacaddani waxa ay qabanaysaa tartan cilmiyeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Sanadihii dambe degmooyinka ayaa inagu soo biiray, si qaasa Buulo Burte. Sanadkan waxaa inagu soo biiray saddexdii degmo ee ka harsaneed gobolka Hiiraan. Sida tartanku u socdo iyo bal kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Muuse iyo weliba Cabdishakuur Cismaan ee farsamada ku jiray iyo guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo guddoomiyaha Ustaad Cabdinaasir, dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore Ramadaan kariim, iyo dhegeystayaasha kala duwan iyo tartamayaasha kala duwan, marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim. Intaa kadib, idaacadda Hiiraan Weyn sidaad uga barateen waxay inta badan qabataa barnaamijyada tartan aqooneedka bisha Ramadaan marka la gaaro, iyadoo ay ku tartamaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Ayaan ku bilownay, Buulobarde ayaan ku darnay, hadda Jalalaqsi iyo Maxaasi iyo Matabaan ayaan kusoo darnay. Waana shanta degmo ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay ee sida saxda ah la isugu raacsan yahay. Shantaasi degmo ayaan waxaan kasoo xulnay saddex kooxood degmadiiba, kuwa u tartami doona tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka degmooyinkaas waxaa soo xulay guddiga qeybihiisa kala duwan iyo tiimka idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalooyinka Beledweyne, Buulaburde iyo Jalalaqsi.
Waxay isku dhabarjibiyeen ama waqti geliyeen si tartankaas ugu dhici lahaa si habsami leh, maadaama tartankan uu yahay mid si aad ah loo dhagaysto xilligan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waana idaacadda keliya ee gobolka Hiiraan ku taalo ee samaysa barnaamij tartan aqooneed, iyadoo aan ognahay dhibaatada iyo waqtiga iyo dhaqaalaha loo baahan yahay in barnaamijkan lagu qabto. Inta badan waxaan u mahad celinaynaa dadka mar weliba nala garab taagan hiil iyo hoo, oo aan xusi karno guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin, oo aan dhihi karno waa ninka keliya ee maamul ku jira ama maamul soo maray ee sida wanaagsan intana soo wacay, tartanka aan wadno nagu bogaadiyey, noo sheegay inaan wax fiican wadno, kadibna noo ballanqaaday abaalmarinta kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wanaagsanaa ee dhinaca tartan aqooneedka marka la fiiriyo ee fahmay waxyaabaha aan wadno iyo macnaha ay leeyihiin. Waxaana ay noqotay dhiirigelin midii ugu xooganeed oo ay helaan tartamayaasha iyo weliba annaga idaacad ahaan, in qof maqaam heerkaas la eg uuna soo garab istaago, ballanqaad noocaasa noo sameeyo, abaalmarinta bixiyo. Waxay noo noqotay dhiirigelin iyo tallaabo hor u socod leh. Waxaana leeyahay guddoomiye Cabdulaahi Sufurow, ee bulshada ayaad kaalin muuqatay howl ay lahaayeen aad ka qaadatay, waana rajaynaa in tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo ka wanaagsan aad samaysay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, haddana ah guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo maalintii aan bilownay tartanka oo tartanka maalintii aan bilownay ilaa iyo maantana garab istaagsanaa, oo aanan la iloobi karin kaalinta uu ka qaadanaya, haddii ay noqon lahayd inuu xaafadaha iyo dhallinyarada inuu halkan inoogu keeno, islamarkaana xilliyada habeenkii ah uu aad noo soo wacayo na weydiinayo tartanka halkuu marayay. Waxaan dhihi karnaa waa shaqsiga ugu wanaagsan ee tartankan kaalin weyn ka qaatay. Marka bulshada kaleete ee deegaanka ku dhaqan iyadana waxaan ka codsanaynaa shaqada aan wadno inay tahay mid wanaagsan. Waxaad ka garan kartaan sida loo dhagaysanayo, sida dadka ay u jeclaysan karaan. Haddii aan wax xun wadnaay, dadka intaas la eg nama dhagaysteen. Waqtiyada la gaaro tartanka magaalada ayaad ka dareemaysaa sida loo dhagaysanayo, dadku ay ula socdaan. Marka waxaan rajaynayaa in shirkadaha kale ee dhaqaalaha haysto waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay gacan naga siiyaan tartamada. Dhowr jeer waa ay ka qayb qaateen, waan u mahad celinaynaa Hormood iyo shirkadda Dayax iyo qaybaha kaleete ee magaalada sida Jaamacadda Hiiraan. Aadaan ugu mahad celinaynaa kaalinta wanaagsan ee iyaguna ay ka qaateen. Laakiin waxaan rajaynaynaa in sanad kasta aysan noqon abaalmarinta mid aan raadino, laakiin ay noqoto Ramadaanka ka hor mid dadka markay fahmaan wanaagga aan wadno inay nala hadlaan oo arrintaas ay nagala hadlaan. Inta hadda tartankan uu bilaabanayo, dadka keliya ee abaalmarinta noo ballan qaaday waxa ay noqonayaan ama waxa ay yihiin dadkii weligeena garab istaagnaa jiray, oo ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle, markii horena ahaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, ilaa haddana ah Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo isaga nala soo xiriiray, idaacaddana noogu yimid, kana qayb qaadanaya maanta furitaanka tartanka Ramadaanka bisha barakaysan ee idaacadda Hiiraan Weyn. Isaga ayaana nooga sheegi doona afkiisa kaalmada iyo kaalinta ay ku lahaan doonaan tartanka. Laakiin markaan u fiirino, waaba dadka tartanka inuu socdo ama taabagala 100% ka qayb qaato. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee niyad samaanta leh oo mar waliba noo garab taagan yahay iyo isku xirka bulshada iyo qeybaheeda kaleete oo uu ka shaqeeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa sanadkan inay sanadaha kale ka duwanaan doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan muuqaalo soo baahin doono baraha aan bulshada ku leenahay, sidoo kale inaan muuqaalo ka samayn doono barnaamijyada qaar ka mida ee tartamayaasha xaafadaha, inaan muuqaalo ka duubi doono, iyaguna su-aalaha aan halkaa ku tabin doono, inagoo jecel in barnaamijka guud ahaan aan si qurux badan aan u qabanno haddii Ilaah yidhaahdo. Hawsha aan qabanaynayna waxay noqonaysaa mid ay ku tartami doonaan xaafadaha magaalada Beledweyne oo laga soo xulay sideed kooxood. Afarta xaafadood ee magaalada waxaa laga dhigay A iyo B ama A iyo B, oo ay ka imaanayso Howlwadaag laba kooxood, Buundaweyn laba kooxood, Kooshin laba kooxood, waxaa Buloburda ka imaanaya saddex kooxood, waxaa Jalalaqsi ka imaanaya saddex kooxood, waxaa Matabaan ka imaanaya saddex kaleete, Maxaasna waxaa ka imaanaya saddex kooxood oo kaleete. Waxaana ugu talagalnay degmooyinka inay ka qayb qaataan tartanka, islamarkaana ay fahmaan wadciga iyo sida loo tartamayo. Markii Buloburda iyo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Matabaan ay nala fahmaan habka tartanku u soconayana, waxaan siin doonaa tirada Beledweyne la siiyo oo kaleete. Tartankan wuxuu noqon doonaa mid isku dheelitiran. Sida hadda aan sidaa u samaynana waxa ay tahay inaysan waxba naga hallaabin, sababtoo haddii aan hal mar wada xambaarno ama aan dusha wada saarno tirada kooxaha oo aad u badan, waxaa laga yaabaa culayskeeda inuu bato, jahwareer badan uu ka yimaado. Marka iyagu inayna fahmaan, annaguna aan ogaano inaan tartan wadi karno, ayaan sanadaha dambe sii kordhin doonaa. Waxay noqon doonaan tartanka mid guud ahaan Soomaaliya o dhan hadda aan gaarsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda gobolka Hiiraan, markii hore Beledweyne, hal degmo, laba degmo, insha Allah sanadada dambena waxaan jecelnahay Soomaaliya o dhan inaan gaarsiin doono, degmooyinka Soomaaliya o dhanna ay ka qayb qaadan doonaan. Idinkana waxaan idinka sugnaa taageerada Ku aadan midda fikirka iyo dhaqaalaha ee ku aadan habka hirgelinta barnaamijkan, maadaama idaacad ka imaanaysa Beledweyne in la hadasho Soomaaliya ay deegaanka u tahay sumcad iyo sharaf. Waxaan dareemayaa inaan sumcadda iyo sharafta aan raadinayna idinkana nala raadisaan, ujeeddada hawsha aan u qabanaynan inaad nala garab istaagtaan. Waxaana sidoo kale aan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa bahda Hiiraan Weyn ee qeybaheeda kala duwan ee Bulaburde, Jalalaqsi, Beledweyne oo uu u istaagay tartankan inuu si habsamila uga baxo magaalooyinkaasi. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga tartanka. Waxaan idin leenahay, waxaan kula dardaarmayaa tartamayaasha xaafadaha inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay ku tartamaan, in isku sabar iyo isku kalsooni ay sameeyaan. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa in haddii su'aal ay laga qaldo ama ay si noqoto inaysan buuq iyo qaladaad iyo midna aysan samayn, inay guddiga iyo tiimka idaacadda ay dhegaystaan. Inagu waxaan jecelnahay inaan wax saxno, annaga waxaan jecelnahay inaan wax horumarino, annaga waxaan jecelnahay inaan wax wanaagsan samayno. Marnaba raalli kama noqonayno inaan qof cadaalad darro ku samayno, marnaba raalli kama noqonayno inaan wax dhibaato samayno, marnabana raalli kama noqonayno ama isuguma imaanin inay dadku dhibaato ay ama si noo arkaan. Waxaan ka shaqaynaynaa 100% inay cadaalad ku dhammaato oo idinkana aad nagu qanci doontaan, iyadoo uu Alla subxaana wa tacaala aan kaashan doono, waana noo fududaan doontaa haddii Ilaahay aan talada saarano. Waan idiin mahad celinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Aad baad u mahadsantihiin. Tartankana maanta waa kolley waa mid xiiso badan. Waxaanaan dib idinkuga celinayaa Muuse si kalimiteynka loo siiyo guddoomiyaha dhalinyarada Hiiraan ahna guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cismaan Makaraan, agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraan Weyn ayuu ahaa. Sidoo kale sida uu xusayb waxay stuudiyaha ku sugan gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraal. Gudoomiye, soo dhawow. Sidii horey loo sheegaba, tartanka hore waad uga qayb qaadatay adigoo heer gobol ah, hadda heer dowlad goboleed ayaa tahay. Waxaan rajaynayaa markaan in abaalmarinta ama kaalinta aad qaadan doonto ay sidii hore ka ballaarantahay.
Bismillah, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn, dhammaan idaacadda shaqaalaha Hiiraan Weyn oo runtii ugu horreeya agaasimahooda Master Maxamed Cismaan Makaraan, oo runtii aan u hayna abaal weyn oo kaalin weyn ka qaatay maalintii aan asaasaynay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ahayd xilli xasaasi ah, garab nagu siiyey, na garab taagnaayey, nagu dhiirigelinayey. Runtii intii uu nala maray annaga ma ka mari karno, laakiin waxaan rabnaa in idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii ururka aad ula shaqaysay, annagana mar walba aan jecelnahay inaan tartan sanad walba tartanka aan ka qayb qaadano. Runtii maadaama aan aniga haddada noqdo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle, waxaan rabaa inaan si gooniyan uga qayb qaato sidii tii hore ururka dhalinyarada gobolkan ay ka qayb qaadanayaan. Runtii waxaan rabnaa dhalinyaradeenna si fiican aan uga qayb qaadano, weliba sanadkan kaalin mug leh oo weyn annagoo hadda aan u jeedin cid aan ku halayno. Maaragtay, sanadka hore waxaa aad si weyn noogala qayb qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Master Cabdullaahi Sufurow. Runtii haddana waxaan rabaa, maadaama annaga dadka aan u dhexeyna maamulka iyo bulshada, in aan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Master Yuusuf Dabageed aan kala hadalna arrintan. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay ka qayb qaadan doono sidii guddoomiyihii hore uga qayb qaatay inuu uga qayb qaadan doono. Waana ka rajaynaynaa insha Allah inaan maadaama aan nahay bulshadii aan qaybihii ugu badnaay aan nahay. Markaan kasoo tagno midda aan ka filayno guddoomiyaha gobolka, haddaan nahay ururka dhalinyarada, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan arrintan oo tartankan aan ka qayb qaadano oo sanad walba halkan lagu qabto, weliba kaalin mugle aan ka qayb qaadano. Sanadkan kaalintii ugu weyneed intii aan ka qayb qaadanayna inay noqoto kaalintii ugu weyneed ee aan gacan ka geysano, haddii aan lahayd dhaqaalo, haddii aan lahayd maaragtay wacyigelin aan u sameyno, aan tartanka xiise gelino, aan bulshada dhan aan tusno, maadaama wada shaqeyn gooni ah oo maaragtay nooga duwan wada shaqeynta maaragtay saxaafadda ee naga dhexeyso. Runtii waxaan rajaynaynaa guul aan u rajaynayaa tartamayaasha, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ay maaragtay isku kalsoonaadaan. Wax kasta oo bini aadanka ma 100% ma ahan, qalad wuu ka imaan karaa idaacadda, shaqaalada wuu ka imaan karaa, idinka wada ka imaan karaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiirado wax kasta inay dhici karaan. Cid wax kasta sixi karta ma lahan, qaldamaa Ilaahay basaana qaldamin, qof kasta waa qaldamaya. Marka waxaan rabnaa inay isku kalsoonaadaan xaafadaha dhammaan. Sanadkan way ka duwan taho, shanta degmaa ka qayb qaadanayso. Waana soo dhaweynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay, aad buu umahadsan yahay gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye. Waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan Oo barnaamijka ama uu kaga qayb qaadanayo dhanka abaalmarinta ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraanweyn sanadkii lixaad ay qabanayso magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buuliburto. Waxaad nagala socotaan 88.8 FM, dunidana aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com. Guddiga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo fadhiya. Waxay la timi doona tartanka Saciid Maxamuud Cabdi. Qorituurkii ayaan gudageli doonaa goordhow si loo ogaado xaafadda nasiibka u yeelanaysa in su-aalaha lagu bilaabo maanta oo Isniin ah kuna beegan 1da bisha Ramadaan. Waxaad degeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Soonqaad ee idaacadda Hiiraanweyn.
Qaadnay baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga tartan aqooneedka si ay qoratuur ugu sameeyaan labada xaafadood.
Aada umahadsantihiin Saciid Maxamuud iyo weliba Muuse Muumin Hagar iyo dhammaan martida barnaamijka, agaasimaha guud idaacadda Hiiraaweyn iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxaye iyo guddoomiyaha hatartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan Macalin Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Waxaan u yeerayaa labada tartame ee kala matalaya xaafadaha Kooshin E iyo weliba sidoo kale tartamayaasha xaafadda Bundaweyn E. Labada tartame ayaan u yeerayaa si qorituur loogu sameeyo, islamarkaana cidda su-aalaha lagu bilaabaya halkaas ay ugu caddaato. Labada horjooge ayaan u yeerayaa oo tartamayaasha xaafadaha Bundaweyn E iyo weliba sidoo kale tartamayaasha xaafadda Kooshin E.
Dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Waxaa stuudiya soo xaadiray horjoogayaasha xaafadaha Kooshin A iyo sidoo kale Buundaweyn B. Laba warqad ayaa miiska saaran. Waxaad kala qabsataan labadaasi warqadood si loo ogaado tartamayaasha nasiibka u yeelanaya in lagu bilaabo weydiinta su-aalaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kooshin A. Warqadaad qabsatay maxaa ku qoran? Waa tahay, microfoonka qabso.
Magacaaga iyo weliba kooxda u tartamaysid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Deeq, waxa uu tartamaya xaafadda Bundaweyn ee lambarka qabsadina waa B, xarafka B.
Waa tahay, nambarka B ayaad qabsatay. Tartamo ka socday xaafadda Buundaweyn ee Kooshin A.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cismaan, kana mid a tartamayaasha xaafadda Kooshin E. Xarafka kusoo aadayna waa xarafka E.
A iyo B. Nambarka su-aalaha lagu bilaabayo waxaa uu celinayaa guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa inagala jooga. Cabdiyare.
Aada umahadsan tahay Muuse, adiga weliba dhammaan tartamayaasha maanta tartamaya xaafadda Bundaweyn E iyo weliba sidoo kale Kooshin E. Waxaana lagu bilaabayaa lambarka B. Cidda qabsatay ayaa lagu bilaabaya. Isku diyaariya.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku
Waa tahay dhegeystayaal, markale Ramadaanulkariim, tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraan Weyn qaybihii ugu horreeya ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan soo qabanayaa. Waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Buundaweyn B oo nambarka Waa Buundaweyn B.
Bundaweyn E.
Tartamayaasha xaafadda Buundaweyn B.
Bundaweyn E waa
Buundaweyn E. Mar kale iyo mar kale raalli ahaada, tartamayaasha xaafadda Buundaweyn E iyo sidoo kale Kooshin E ayaa tartamaya. Weydiinta waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo Buundaweyn E sida uu ku dhawaaqay guddiga tartan aqoonaadka. Su-aasha ugu horeysa haddii aan soo qabtana waxay u dhacaysaa sidan. Waa su-aal diiniya, dhigaha fura tartamayaasha xaafadda Buundaweyn E. Sheeg ama sheega kumuu ahaa saxaabigii uu Abubakar Sidiiq uu xil saaray ama madax uga dhigay asxaabtii soo ururinaysay Qur-aanka Kariimka. Mar kale, tartamayaasha Buundaweyn ee, sheeg kumuu ahaa saxaabigii Abubakar uu xil saaray ama uu madax uga dhigay asxaabtii soo ururinaysay Qur-aanka Kariimka. Mar saddexaad ayaad fursad u haysaan in laydiinku celiyo weydiintan. Waxaanay u dhacaysaa: sheega kumuu ahaa saxaabigii Abubakar Sidiiq uu xil saaray ama madax uga dhigay asxaabtii soo ururinaysay Qur-aanka Kariimka. Waa filaa inaad fahanteen, jawaabtana aad bixi doontaan. Waxaad fursad u haysataan 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Buundaweyn ee waqtiga. Waa tahay, mid ka mid a tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee ayaa stuudiya soo xaadiray si uu uga jawaabo su-aashii la hordhigay. Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Anas bin Malik.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Anas bin Malik.
Sax ama qalad, guddiga tartan aqooneedka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashii ugu horeysay ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee. Bundaweyn e, tartamayaashaasi jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay gara waayeen ay soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaan waxay hortegaysaa tartamayaasha xaafadda Kooshin ee. Ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma lahin. Tartamayaasha Kooshin ee, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Fahad Shuuriye, kana socdo xaafadda Kooshin ee. Haddii aan jawaabta isku dayno waa Zayd binu Thaabit.
Sax ama qalad, guddiga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn soona hareer martay, si ka faa'iidaysiyaana u gaartay tartamayaasha xaafadda Kooshin e. Kooshin e jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waa Sayid binu Thaabit, waxaanay halkaas ku heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashan waxaa la weydiinayaa xaafadda Kooshin A, waana su-aal diiniya. Xaafad mar kale waxaan ku celinayaa, waan su-aasha waxaa la weydiinayaa xaafadda Kooshin A, waana su-aalo diiniya. Sheeg markii ay muhaajiriinta u hijroodeen Xabashada, kufaartii Qureysh waxay ka daba direen laba nin si boqorka hadiyad ugu gooyaan, muhaajiriintana gacantooda la soo geliyo. Haddaba sheeg labadaas nin ee laga daba diray magacyadooda. Mar kale ayaan ku celinayaa. Sheeg markii ay muhaajiriinta u hijroodeen dhulka Xabashida, kufaartii Qureysh waxay ka daba direen laba nin si boqorka hadiyad ugu geeyaan, muhaajiriinta gacantoodana dib loogu soo celiyo. Haddaba sheeg labadaas nin magacyadooda. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, Kooshin A, sheeg markii ay muhaajiriinta u hijroodeen Xabashyada, kufaartii Qureysh waxay ka daba direen laba nin si ay boqorka hadiyad ugu geeyaan, muhaajiriintana gacantooda loo soo geliyo. Haddaba sheeg labadaas nin magacyadooda. Waxaad jawaabta u haysataan 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah tartamayaasha Kooshin A ayaa haatan istuudiyaha ku sugan. Jawaabta.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cismaan Xuuriye oo u tartamaya kooxda Kooshin A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Camar bin Caas iyo Cabdullaahi bin Rabiic.
Ku celi mar kale.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo, aanu magacaygu yahay Cismaan Xuuriye Siyaad oo ka socdo xaafadda Kooshin ee Camar bin Caas iyo Cabdullaahi bin Rabiica.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii ugu horreysay ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin A, waxayna ahayd su-aal diini ah. Kooshin A jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood. Waa Cumar bin Caas iyo weliba Cabdullaahi bin Abi Rabiic.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka tartan aqooneedka bisha Soonqaad ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegta ku haysaan. Qaybihii ugu horreeyey ayaan ku guda jirnaa. 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran, Buliburta 88.8, si lamida isla Jalalaqsi, isla muujadaas ayaad inaga dhegaysanaysaan. Magaalooyinka kale ee tartanka ka qaybgalaya iyo guud ahaan dunidana aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama .com. Tartankan waxaa qayb ka ah ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacadda Hiiraan Weyn ayaa qabanaysa. Su-aasha labaad ayaa la hordhigayaa tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee waxaanay u dhacaysaa Waxaad sheegtaan culayska molekiyuulka isku dhiska zinc hydroxide. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa aad sheegtaa culayska molekiyuulka isku dhiska zinc hydroxide. Mar saddexaad ayaad fursad u haysataan in laydii ku celiyo weydiintan, waxaanay u dhacaysaa: sheeg culayska molekiyuulka isku dhiska zinc hydroxide. Waa filaa in aad garateen jawaabtan aad bixi doontaan. Buundaweyn ee fursad waxaad u haysataan 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamo ka mid ah xaafadda Buundaweyn ee ayaa istuudiyaha soo xaadiray. Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa 99.3094 kilomol.
Ku celi.
99.3094 kilomol.
Mar saddexaad ayaad fursad u haysataa si ay si faahfaahsan ugu maqlaan dhegeystayaasha iyo guddiguba.
Waxyar haddii meel meeshaan ku celiyo, 99.394 kilomol.
Sax iyo qalad, guddiga.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee, waxaana ay u dhacaysay: sheega culayska moleculka isku dhiska zinc hydroxide. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee waa jawaab sax ah, waxayna halkaas ay ku heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegaystayaal, weli barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Raadiyo Hiiraan Weyn ayaad weli la socotaan. Tartamayaasha Kooshin e ayaa su-aashan iskale, waana su-aashii labaad ee dhankooda. Sheeg culayska molekiyuulka isku dhiska sodium hydroxide. Mar kale ayaan ugu celinayaa: sheeg culayska molekiyuulka isku dhiska sodium hydroxide.
Markii saddexaad ee ugu dambeysay, waan filayaa inay dhegeystayaasha iyo weliba tartamayaasha Kooshin ay si fiican u dhegeysanayaan. Sheeg culayska molekiyuulka isku dhiska sodium hydroxide. Waan filayaa inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan, waxaana jawaabtu haysataan 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin A ayaa haatan istuudiyaha ku sugan. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Mustafa Xuseen Nuur, ka socda tartamayaasha xaafadda Kooshin E, su-aashaas waxaan uga warcelinaynaa waa 39.997 gram per mole. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 39.997 gram per mole.
Sax iyo qalad jawaabta ay ka bixiyeen guddiga ayaan u gudbinaynaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundawey, xaafadda Kooshinhee, waxaana u dhacaysay sida tan: sheeg culayska molekiyulka isku dhiska sodium hydroxide. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kooshin E waa jawaab sax ah, waxaana halkaas ay ku heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Waa hagaag, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaad egta ku haysaan. Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee, waana tiro xisaab ah. Waxay u dhacaysaa tiro laba god ah, wadarta godadkuna waa 6. Haddii godadka laysku bedelo, tirada cusub ee akhrisantaa waa godka 10aad ee tiradii hore oo 3 lagu dhuftay. Waa maxay haddaba tiradaasi? Mar kale waxay u dhacaysaa su-aashu: tiro laba god ah, wadarta godadku waa 6. Haddii godadka laysku bedelo, tirada cusub ee akhrisantaa waa godka 10aad ee tiradii hore oo 3 lagu dhuftay. Haddaba waa maxay tiradaasi? Mar saddexaad, tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee, tiro laba god ah, wadarta godadkuna waa 6.
Haddii godadka laysku bedelo, tirada cusub ee akhrisantaa waa godka 10aad ee tiradii hore oo saddex lagu dhuftay. Waa maxay tiradaasi? Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Buundaweyn ee, waqtigu waa gabaabsi.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee ayaa soo beegsaday istuudiyaha. Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon kartaa 14.
Ku celi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon kartaa 14.
Sax ama qalad, guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee. Bundaweyn ee, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay gara waayeen, waxay ka faa'iidaysi ahaan u hor taallaa tartamayaasha xaafadda Kooshin ee. Ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma lahin. Kooshin ee, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin ee, haddii aan jawaabtaas isku dayno waa 12.
Ku celi.
Jawaabtaas su-aasheedu waxay noqonaysaa, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 12.
Haddii aad saxday ama aad qaladay, guddiga tartanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee una gudubtay tartamayaasha xaafadda Kooshin ee. Kooshin ee, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab la mida tii hore, waa mid qalada.
Haddii ay gara waayeen tartamayaasha xaafadda Buundaweyn oo su-aashaasi xaqa u lahaa, ka faa'iidaysi ay ugu soo gudubtay dhigooda Kooshin e, si lamida iyana ay gara waayeen. Mar kale guddiga.
Waxaan sugayna saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen samada uga.
Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee, waxaana ay u dhacaysay: sheega tiro laba god ah, wadarta godadka waa lix. Haddii godadka la isku bedelo, tirada cusub ee akhrisataa waa godka 10aad ee tiradii hore oo saddex lagu dhiftay. Waa maxay tiradaasi? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 51. Haddii aan tartamayaashii weliba dhegeystayaasha degmooyinka kala duwan ee Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Buuloburd iyo Beledweyne naga dhegeysanaya, kuwa caalamka naga dhegeysanaya aan uga faa'iideeyo, jawaabtu waa 51.
Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Kooshin A. Tartamayaasha Kooshin A, su-aasha meel ku qoro. Su-aasha ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: Tiro laba god ah ayaa toban, aan idinku celiya, cafwan. Tiro laba god ah baa tan 10aad laba dheer tahay tan koowaad labalaabkeeda. Haddii horsiimada qaanada laysweydaarsado, tirada akhristana shan bay dheer tahay wadarta godadka oo saddex lagu dhuftay. Soo saar tirada labada god.
Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Tiro laba god ah baa tan tobanaad laba dheer tahay tan koowaad labalaabkeeda. Haddii horsiimada qaanada laysweydaarsado, tirada akhristana 5 bay dheer tahay wadarta godadka oo 3 lagu dhuftay. Haddaba soo saar tirada labada god. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha Kooshin e, tiro laba god ah baa tan tobanaad laba ay dheer tahay tan koowaad labalaabkeeda. Haddii horsiimada qaanada laysweydaarsho, tirada qaanadaha haddii laysweydaarshadana, tirada akhristana 5 bay dheer tahay wadarta godadka oo 3 lagu dhuftay. Haddaba soo saar tirada labada god. Waan filayaa inaad wada garateen, aad ka jawaabi doontaan. Fursadna 2 daqiiqa ayaad u haysataan tartamayaasha Kooshin e.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan.
Waxaa haatan istuudiyaha ku sugan mid ka mid ah tartamayaasha Kooshin ee, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 64.
Ku celi mar kale.
64.
Sax iyo qalad midii ay tahay guddiga ayaan ku celinaynaa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kooshin e waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Kooshin ee, markana waxaa loo wareejinayaa dhanka tartamayaasha Bundaweyn ee, jawaabta.
Bundaweyn.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon kartaa 73.
Ku celi mar kale.
73.
Sax iyo qalad midda ay tahay mar kale guddiga ayaan u gudbinaynaa.
Tartamayaasha xaafadda Bundaweyn oo si ka faa'iidaysi ah su-aashaas u gaartay, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii labada xaafadood ay garan waayeen, guddiga ayaanu jawaabta ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e gara waayeen, si ka faa'iidaysi u gaartay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee, Bundaweyn e ayna gara waayeen, waxay u dhacaysay: tiro laba god ah baa tan tobanaad laba dheer tahay tan koobaadne. Haddii horseemada naqaanadaha la iswadaarsado, tirada akhristana 5 bay dheer tahay wadarta godadka oo 3 lagu dhiftay. Soo saar tirada labada god. Jawaabta saxda haddii aan uga faa'iideeyo dhammaan tartamayaashii weliba dhegeystayaasha idaacadda Hiiraaweyn waa 83. Haddii aan mar labaad ku celiyo, jawaabta saxda waa 83.
Hagaaga dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Barnaamijkii ayaan dhex muquuranaynaa tartan cilmiyeedka bisha Soonqaada idaacadda Hiiraanweyn. Su-aasha xigta waxaa la weydiinayaa tartamayaasha xaafadda Kooshin e, waxaana waan aan iraade tartamayaasha xaafadda Buundaweyn e. Waxay u dhacaysaa su-aashu: waxaad sheegtaan dhegeystayaal, goormo laay ayaa la aas-aasay gaashaanbuurta NATO? Mar kale haddii aan ku celiyo, Waxaa lagaa doonayaa ama laydinka doonayaa inaad ka warcelitaan weydiintan u dhacaysa: goormo ayaa la aas-aasay gaashaanbuurta NATO? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaa laydinka doonayaa in aad sheegtaan xilligii la aas-aasay gaashaanbuurta NATO. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. Fursadda aad haysataanna waa muddo 2 daqiiqo ah.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Durba waxaa stuudiyaha soo xaadiray tartame ka soconaya xaafadda Buundaweyn ee jawaabta.
Waxaa la aasaasay, jawaabta sadaas ku daya, waxaa la aasaasay 1949.
Ku celi.
1949.
Haddii aad saxday iyo haddii aad qaladayba, guddiga tartanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aashii afaraad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee Buundaweyn ee jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxayna halkaas ku heleen laba dhibcood. Waxaa la aasaasay sanadii 1949-kii.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegaystayaal, weli barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad la socotaan. Labada xaafadood ee tartankana u dhexeeyana waa Kooshin A iyo Buundaweyn A. Su-aashan waxaa iska leh Kooshin A. Kooshin A, waxaad sheegtaan goormee ayaa la aas-aasay hay-adda caalamiga ee boostada. Mar labaad ayaan ugu celinayaa: sheeg goorme ayaa la aas-aasay hay-adda caalamiga ee boostada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Kooshin A, sheeg goorme ayaa la aas-aasay hay-adda caalamiga ee boostada. Fursadda aad u haysataan su-aasha jawaabteeda waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Kooshin ee waqtiga.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin A ayaa istuudiyaha ku sugan si uga jawaab celiya su-aashii la weydiiyey. Jawaabta.
Su-aashaasina la weydiiyey, haddaynu nahay tartamayaasha xaafadda Kooshin ee, waxaynu kaga warcelinaynaa waxay ahayd 1924-tii.
Ku celi mar kale.
1924-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin E, Kooshin E jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Kooshin ee, tartamayaasha Buundaweyn ee waqti ma lahan ka faa'iidaysiga jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna anigoo ah Buundaweyn ee, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1933-dii.
Ku celi markale.
1933-dii.
Haddii ay sax iyo qalad mid ay tahay aan guddiga u gudbiya.
Tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee jawaabta ay bixiyeen dhankooda waa jawaab qalad ah.
Haddii labada tartame ay soo hareer martay Kooshin e iyo Buundaweyn e, waxaan ka sugaynaa jawaabta guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Su-aashii afraad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e. Kooshin e way gara waayeen, waxaana ay u gudubtay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn si ka faa'iidaysi ah. Tartamayaasha Bundaweynna way gara waayeen. Jawaabta saxda ah haddii aan bixiyo, su-aasha waxay u dhacaysay: sheeg goorma ayaa la aasaasay hay-adda caalamiga ee boostada. Haddii aan mar labaad ku celiyo jawaabta, haddii aan ugu celiyo dhammaan dhegeystayaashii ka faa'iidaystiga, waxaa la aasaasay sanadii 1874-tii. Haddii aan ku celiyo, waa 1874-tii. Su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg goorma ayaa la aasaasay hay-adda caalamiga ee boostada. Waxaa la aasaasay 1874-tii.
Waa hagaag, Ramadaan kariim. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Sunqaad ee idaacadda Hiiraanweyn, maalintii koowaad xaafadaha uu ka dhexeeyana waa Kuushine iyo sidoo kale dhigooda Buundaweyn ee. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaya ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacadda Hiiraanweyn ayaa sanadkii lixaad baahinaysa. Su-aashu waxay u dhacaysaa: waxaa lagaa doonayaa tartamayaasha ama laydinka doonayaa tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee, sheega insaan aan ahayn wiilasha Aadam iyo gebdhaha Xaawo. Mar kale, waxaa laydinka doonayaa insaan aan ahayn wiilasha Aadam iyo gebdhaha Xaawo. Waa filah inaad garateen. Mar saddexaad ayaa se idiin dhiman oo aad fursad u haysataan. Waxaad sheegtaan insaan aan ahayn wiilasha Aadam iyo gebdhaha Xaawo. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. 2 daqiiqo oo qura ayaad haysataan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Bundaweyn, waqtiga.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa kan mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee weydiintii ayuu doonayaa inuu ka warceliyo jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa daanyeerka.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa daanyeerka.
Haddii aad saxday iyo haddii aad qaladay, guddiga tartanka.
Aada u mahadsan tahay Muuse Muumin Hagar iyo weliba dhammaan tartamayaasha xaafadaha Buundaweyn iyo weliba sidoo kale Kooshin. Jawaabta uu bixiyey tartamahaas ka socday xaafadda Buundaweyn ee waa mid qalad ah.
Haddii ay gara waayeen tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee, ka faa'iidaysi ahaan ayay hortaallaa tartamayaasha Kooshin ee. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan. Jawaabta.
Bismillaah, anu magacaygu yahay Cismaan Xuriye oo ka socdo xaafadda Kooshin e. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku day, waa Aadan iyo Xaawo.
Ku celi.
Waa Aadam iyo Xaawo.
Sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee u dhacaysay sheeg insaan aan ahayn wiilasha Aadam iyo gabdhaha Xaawo. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kooshin ee waa jawaab sax ah, waa Aadam iyo Xaawo, waxaana halkaas ay ku heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegaystayaal, su-aashanna waxaa iska leh tartamayaasha Kooshin ee. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: tartamayaasha Kooshin ee, sheeg kowkabka la arkayo habeen iyo maalin. Mar kale ayaan dhegaystayaasha ugu celinayaa iyo weliba tartamayaasha: sheeg kowkabka la arkayo habeen iyo maalin. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha Kooshin ee, sheeg kowkabka la arkayo habeen iyo maalin. Waxaad haysataan 2 daqiiqo si aad uga falcelisaan su-aasha jawaabteeda.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin ee ayaa haatan stuudiya ku sugan si ugu falceliyay su-aashii la weydiiyey jawaabteeda. Jawaabta.
Bismillaah, anoo ka socda xaafadda Kooshin E, magaciiguna yahay Mustafa Xuseen Nuur. Su-aashaas waxaan uga warcelinaynaa kowkabka la arka habeen iyo maalin waa dhulka.
Sax iyo qalad mid ku celi mar kale.
Mar kale haddaan ku celiyo, kowkabka la arko habeen iyo maalin waa dhulka.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii shanaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e, waxaana ay u dhacaysay sheega koobkabka la arkayo habeen iyo maalin. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kooshin e waa jawaab sax ah, waa dhulka, waxaana halkaas ay ku heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii tartan aqooneedka bisha Ramadaan ayaad degeysanaysaan. Idaacadda Hiiraanweyn ayaa qabanaysa sanadkii lixaad. Tartamayaasha maantana waa Kooshin e iyo dhigooda Buundaweyn e. Su-aasha xigta ayaan soo qabanayaa, waxay ku wajahan tahay tartamayaasha Buundaweyn ee. Dhagaha fura, waa su-aal suugaan ah, waxaana ay u dhacaysaa: waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga soo socda iyo magaciisoo saddexan. Mar kale waxaa laydinka doonayaa abwaanka tiriyey magaciisa oo saddexan gabaygan ay mirihiisa ka mid yihiin: waxba lama dhaliilina la yiri dhoobiyaa wada e, dhedaana huwaneed jeer dagaal la isku dhiidhiyo e, dhalanteed miyaa idinka galay dhudaha aan sheegto, ma dhalaaliyaa 10 bilood idinku dhaacayay. Mar kale waxaa laydinka toonayaa abwaanka tiriyey gabaygan soo socda: waxba lama dhaliilina la yiri dhoobiyaa wada eh, dhedaana huwaneed jeer dagaal la isku dhiidhiyo eh, dhalanteed miyaa idinka galay dhudaha aan sheegto, ma dhalaaliyaan 10 bilood idinku dhaaceeyey. Mar saddexaad ayaad fursad u haysataan in laydii ku celiyo. Abwaanka tiriyey gabaygan magaciisa oo saddexan ayaa laydinka doonayaa, waxaana uu yidhi: waxba lama dhaliilina la yidhi dhoobiyaa wada eh, dhedaana huwaneed jeer dagaal la isku dhiidhiyo eh, Dhalanteed miyaa idinka galay dhudaha aan sheegto, ma dhalaaliyaan 10 bilood idinku dhaaceeyey. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. 2 daqiiqo ayaad fursad u haysataan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hagaag, waa kan mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Buundaweyn, waxa uu doonayaa inuu ka warceliyo weydiintii la hordhigay. Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, anagoo ah Bundaweyn ee, waxaa tiri gabaygaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, gabaygaas waxaa tiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haddii uu saxay iyo haddii uu qalday waxaan u celinaynaa guddiga barnaamijka, Cabdi Axmed Xuseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn, su-aashii lixaad ee ay xaqa u lahaayeen Bundaweyn, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalada.
Haddii ay gara waayeen tartamayaasha xaafadda Buundaweyn su-aashii la hordhigay, waxaa ka faa'iidaysi u gaaraysaa dhigooda tartamayaasha xaafadda Kuushin ee. Ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma lahin. Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Ku celi.
Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Haddii uu saxay iyo haddii uu qalday mar kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee soona hareen martisi ka faa'iidaysi u gaartay tartamayaasha xaafadda Kooshinee. Kooshinee jawaabta ay bixiyeen waa mid la mid a tii hore, waa mid qalada.
Haddii ay gara waayeen labada tartame, waxaa mar kale dhegeystayaasha iyo tartamayaashaba u faa'iideynaya guddiga tartan aqooneedka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashii lixaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee wayna gara waayeen. Si ka faa'iidaysi waxay u gaartay tartamayaasha xaafadda Kooshinee. Kooshinee jawaabtan ayadana midii saxda ma haleelin, laakiin jawaabta saxda haddii aan guddi ahaan uga faa'iideyno, waxaa tiriyey abwaan Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab. Haddii aan mar labaad ku celiyo, waxaa tiriyey gabagaas Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab.
Waa tahay dhegaystayaal, weli tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad la socotaan. Markana su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Kooshin A, waana su-aashii lixaad ee dhankooda. Waxaad sheegtaan yaa tiriyey gabaygan soo socda. Waxaa laga rabaa abwaankii tiriyey magaciisa oo saddexan. Gabaygan soo socda abwaankii tiriyey magaciisa oo saddexan. Dirqi gabay kuma fiicniyo waa darooryamiye.
Kaga dayasho door kuma naqdiya xaraf la doondoona, duxna kuma leh dheef la dalbiya ugu ducee ruuxe. Dardarsiintu waxay u daran tahee marindayga u roone. Darsi ma aha la isbaro, xigmaddu way da'weyn tahay. Mar labaad ayaan ugu celinayaa. Sheeg abwaanka tiriye magaciisa oo saddexan tixdan soo socota. Dirqi gabay kuma fiicniya waa darooryamiye. Kaga dayasho door kuma naqdiya xaraf la doondoone. Duxna kuma le dheef lagu dalbiya ugu ducee ruuxe. Dardarsiintu way u daran tahee marindayg waa u roone. Darsi ma aha laysbariyo, xigmaddu way da'weyn tahay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, xaafadda Kooshin ee waxaad sheegtaan abwaanka tiriyey gabanka soo socda magaciisa oo saddexan. Dirqi gabay kuma fiicniya waa darooryamiye. Kaga dayasho door kuma naqdiyo xaraf la doondoone. Duxna kuma le dheef lagu dalbiya ugu ducee ruuxe. Dardarsiintu way i darantahoo marintaygaa u roone. Darsi ma aha laysbariyo, xigmaddu way da'weyn tahay. Jawaabta waxaad u haysataan 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Kooshin ee waqtiga. Mid ka mid ah tartamayaasha Kooshin ee ayaa haatan istuudiyaha ku sugan si ugu jawaab celiya su-aashii la weydiiyey. Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno annagoo xaafadda Kooshin ee waxaan uga warcelinaynaa waxaa jiriyey gabaygaas Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Ku celi mar kale.
Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Sax iyo qalad mida ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Kooshin ee guddiga.
Su-aashii lixaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Kooshin e waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Kooshin ee, tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Jawaabta.
Haddaa isku dayo, waxaa waaye Abwaan Maxamed Cusmaan Timacde.
Ku celi mar kale.
Abwaan Maxamed Cusmaan Timacde.
Sax iyo qalad haddii ay tahay su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Kooshin ee sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee guddiga ayaan ka sugaynaa.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee si ka faa'iidaysigana u gaartay, raalliaada, waxay soo hareer martay Kooshin e, waxay si ka faa'iidaysi ah u gaartay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn e. Ka faa'iidaysiguna jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Bundaweyn e waa jawaab qalad ah.
Haddii ay labada tartamo soo hareer martay, guddiga ayaanu ka sugaynaa jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii lixaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e soona hareer martay si ka faa'iidaysi ah u gaartay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn, jawaabta saxda ah gabagaas waxaa tiriyey Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Waxaa tiriyey Abwaan Cabdulaahi Mucalin Dhoodaan.
Wahgaag dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa. Su-aasha ugu dambeysa ayaan soo qabanayaa dhankeyga tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ah. Waxaa xusid mudan sanadkan su-aalaha waxaa soo diyaariyey iskuulka hoose dhexe iyo luqadaha ee Universal School, waxaana qeyb ka ah tartanka ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacadda Hiiraanweyn ayaa sanadkii lixaad u gudbinaysa dhegeystayaasheeda tartan xiiso badan. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan soo qabto waxay noqonaysaa: imise chromosome ayuu leeyahay dameerka? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise chromosome ayuu leeyahay dameerka? Mar saddexaad, dhegeystayaasha ama tartamayaasha xaafadda Buundaweyn B, waa Buundaweyn ee, imise chromosome ayuu leeyahay dameerka? Waa filaa inaad garateen jawaabta aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna.
Waa hagaag, mid ka mid ah tartamayaasha waa Buundaweyn ah ayaa stuudiga ku sugan. Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa 62.
Ku celi.
Waxay noqonaysaa 62.
Sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii toddobaad ayaa la weydiiyey oo ah su-aashii ugu dambeysay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Bundaweyn ee waa jawaab sax ah, waxaana uu leeyahay 62. Waxaa halkan ay ku heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegaystayaal, su-aasha ugu dambeysa dhankayga waxaa iska leh xaafadda Kooshin e. Kooshin e su-aasha ay leedahay waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray Badda Madow. Mar labaad ayaan ugu celinayaa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray Badda Madow. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, tartamayaasha Kooshin e, sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray Badda Madow. Waan filayaa inaad wada garateen aad ka jawaabi doontaan. Waxaadna haysataan 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Xaafadda Kooshin ee, waqtiga.
Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa tahay dhegaystayaal, mid ka mid ah tartamayaasha Kooshin e ayaa haatan istuudiyaha ku sugan. Jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga yahay Cusmaan oo ka socdo xaafadda Kooshin. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku daya, Baxrul Qazaweyn.
Ku celi mar kale.
Baxrul Qazaweyn.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u celinayaa.
Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin ee jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Kooshin e, markana waxay u gudbaysaa si ka faa'iidaysiya tartamayaasha Buundaweyn ee. Ka faa'iidaysiguna wax waqti malaan. Jawaabta mid ka mid ah tartamayaasha Kooshin Buundaweyn e ayaa haatan stuudiyaha ku sugan si uu kaga faa'iidaysto su-aashii tartamayaasha Kooshin e. Jawaabta.
Magaceeda haddaa isku dayo waxaa waaye Badda Cas.
Badda Cas. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii toddobaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bundaweyn, xaafadda Kooshin e oo ayna soo hareer martay si ka faa'iidaysi waxay u gaartay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn e. Ka faa'iidaystaha ama tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii su-aashii ay lahaayeen tartamayaasha Kooshin e ay iska qaldeen, dhankooda Buundaweyn e ay ka faa'iidaysan waayeen, guddiga ayaan jawaabta uga fadhinaa si uga faa'iideysto, si uga faa'iideeya tartamayaasha iyo weliba dhegeystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Bondes.
Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin e ay gara waayeen, si ka faa'iidaysi u gaartay tartamayaasha xaafadda Bundaweyn B, Bundaweyn e iyagana ay gara waayeen. Waxay u dhacaysay: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray Badda Madow. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxaa loo aqoon jiray Bondos. Haddii aan mar labaad ku celiyo, waxaa loo aqoon jiray Bundos.
Tahay dhegeystayaal, waxaa lasoo gebagabeeyey weydiintii su-aalaha labada kooxood oo maanta halkan ku baratamayay tartan xiiselena uu dhex maray oo kale ahaa tartamayaasha xaafadda Buundaweyn e iyo sidoo kale Kooshin e. Goordhow guddiga waxa uu ku dhawaaqi doonaa natiijada tartankii maanta istuudiyaha koowaad ee idaacadda Hiiraanweyn ku dhex maray labada kooxood iyo sidoo kale kooxaha biri isku wajahi doona istuudiyaha idaacadda Hiiraan Weyn, balse qadar dhextaal ah.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga raacayo kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay sahalabo ayaa raysay. Waa raranka naartiyo laga reebay sahalabo ayaa raysay. Rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Rumaysay noqone kusalliya rasuulka.
Nafaliba rugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysu dhigayaa rabbi aan ka yaabne. Nafaliba rugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysu dhigayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Rafiiqiisi noqote rumaysay noqone kusaliya rasuulka. Rafiiqiisi noqote rumaysay noqone kusaliya rasuulka.
Waa tahay dhegaystayaal, su-aalihii labada xaafadood ee Kooshin A iyo weliba Buundaweyn A ayaa intaa kusoo gabagaboobay. Markana waxaan idinku wareejinayaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare si uu ugu dhawaaqo natiijadii labadan tartame ee ku sugnaa stuudiyaha, ciddii badisay iyo weliba kuwa berri u ballansan inay ku tartamaan tartan aqooneedka idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa tartan xiiso badan istuudiyaha idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyn oo ku dhex maray tartamayaal ka kala socdo xaafadaha Buundaweyn e iyo weliba sidoo kale tartamayaasha xaafadda Kooshin e oo labadooda ka dhisan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartamaha ama su-aasha ugu horeysa waxaa lagu bilaabay xaafadda Buundaweyn. 7 su-aal ayaa la weydiiyey, waxa ay ka jawaabeen 3 su-aal oo ka mid ah. Sidoo kale waxa ay ka jawaabeen 3 su-aal aan idhaahdee, waxaana ay garan waayeen 4 su-aal oo ka mid ah. 3 su-aal oo ka faa'iidaysi ayaa soo martay, saddexdoodaba ma aysan ka faa'iidaysan. Sidaasi darteed Bundaweyn maanta waxay la imaatay 6. Sidoo kale tartamayaasha xaafadda Kooshin waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxaana ay ka jawaabeen 3 ka mid ah su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan waxaa u soo gaartay ilaa 4 su-aal, 2 ka mid ah ayay ka jawaabeen Kooshin e, waxaana ayadana la imaatay ama tartamayaashaas waxay la yimaadeen 10 dhibcood. Sidoo tartankii xiisaha badnaa ee maanta waxaa guusha ku raacday oo 3 nadiif ah ama 3 dhibcood oo nadiif ah helay tartamayaasha xaafadda Kooshin e oo wareegga koowaad ee ka tirsan. Berri haddii uu sarreeyay saamaxo waxaa stuudiyaha idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne tartan xiise badan uu ku dhex mari doonaa tartamayaal ka kala socdo, waa tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta iyo Wadajir oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Labadaasi tartamo ayaa beri stuudiyaha idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne ku tartami doona haddii uu sarreeyay saamaxo. Sidaas ayuu tartankii maanta inoogu soo dhammaaday.
Maanta waxaan xaadirinaynaa lacagihii astaamaha u ahaa qarannimada Soomaaliyeed.
Soo daa.
Taano.
Way dhimatay.
Kumi.
Kamaba dambaynba.
Nus shilin.
Goormiya goorma?
1 shilin.
Ahlu qabuurka ha soo kaakicin baan ku yidhi.
5 shilin.
Ah, alla waa shantii gaduudnayd. Geeriyoota iyadna.
10 shilin.
Haba sheegin.
20 shilin.
Alla waa ginigii. Sooma dhowaan.
50 shilin.
Haba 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 soo hadal qaadin.
100 shilin.
Xaawo taakadii. Alla waa boqolkii madoobaa. Wuu geeriyooday isna.
500.
Intii dhimatay ayay u dambaysay.
Hee, waaba yaabanhee, maxaa noo haray?
Kunkii baa noo haray oo isaguna sariir saaran.
Oo maxaa ku dhacay?
Cudur la yidhaahdo dollar oo.
Waa tahay dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay tartan aqooneedkii maanta ee ka bilowday idaacadda Hiiraan Weyn stuudiyaha magaalada Beledweyne, oo ay ku tartameen xaafadaha Buundaweyn E iyo weliba Kooshin E, oo ay guusha raacday xaafadda Kooshin E. Ayaa intaa kusoo gabagabaynayna. Su-aalaha waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Siciid Maxamuud Cabdi iyo weliba saaxiibkay Muuse Muumin Hagar. Guddigii Cabdiyara ee noo fadhiyey, Cabdishakuur Cabdiqaadir Shagra ayaa noo farsamaynaya. Ayaa intaa ku dhan. Intaan berito labada tartame ee tartami doonta stuudiyaha ayayna barnaamijkaasi ka dhegaysan doontaan. Nabadgelyo.
Bulshoy kama baaqsanayne.